أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 61aad ee isla suuradda. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أتأمruuna ma waxaad amraysaan annaasa dadka bilbiri wanaag samayn miyaad amraysaan? Wa tansawna miyaad ka tegaysaan anfusakum naftiinna? Walxaal antum idinkoo tatluuna aqrinaya alkitaaba kitaab aqrinaya, afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabar iyo wasalaati salaad kaalmaysta. Wa innahaa salaada la kabiiratun mid weyn weeye ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan mooye cid kale way ku weyn tahay. Aladiina khaashiciintii yadunnuuna yaqiininayey annahum ayaga mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmi doonaan, wa annahum ayaga raajicuuna inay noqon doonaan ilayhi alla ay u noqon doonaan. Aayadahani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa qubxiga iyo xumaanta uu leeyahay ruuxa dadka wanaag inuu u sheego asna uusan samaynin, xumaan inuu ka reebo asna uusan ka harin. Arrin aayaduhu sababu nusuul bay lahaayeen. Rasuulka markuu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimi. Madiine laba qolo ayaa wada deganaa, Carab iyo reer Yahuud. Carab qaxtaaniyiin ah oo asalkoodii Yaman ka yimi iyo reer Yahuud ayaa wada deganaa. Qoladan Carabta ah jaahiliyiin bay ahaayeenoo dee kitaab iyo diin iyo ma ayan aqoonin. Yahuuddana waxay ahaayeen ahlulkitaab. Yahuudda ayaa u culamo ahayd qoladan Carabta ah, waxna u sheegi jirtay. Waxaa dhacday qoladii reer Yahuud rasuulka markuu soo hijrooday waa ku caasigaroobeen, warkiisana waa diideen intoodii badnayd, wax yar ayaa ka islaamay. Iyagoo caasigaroobay ayaa haddana qofka xigtadooda ah ama saaxiibka ay yihiin isla markaana rasuulka rumeeye iyo ay si hoose waxay ugu sheegayaan rasuulkan xaq weeye, waxa uu sheegayo waa runtii, Qur'aanku waa xaq, waa rasuul Alla soo diray, rumee oo weliba rumayntaasi ku adkayso, ha ka soo noqonin. Wanaag bay dadka amrayaan, laakiin ayaguma samaynayaan. Arrinkaa ceebta uu leeyahay iyo caqli xumo iyo liidanaan inay tahay ayuu Rabbi caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ee arrinkaa loolama jeedo qofka hadduusan asaga wanaag samaynaynin inuusan dadka u sheegin, loolama jeedo. Waayo qofka sidiisaba laba waajib ayaa saaran. Qof kasta oo mukallafe laba waajib ayaa saaran: waajibun linafsihi wa waajibun ligayrihi. Waajib naftiisu u saaran yahay, waajibna ghayrkiisu u saaran yahay. Waajib naftiisu u saaran yahayoo waxa wanaagsan inuu sameeyo, waxa xunna uu ka joogo, waa waajib naftiisa u saaran. Waajibna ghayrkii ayuu u saaran yahay oo dadka waxa wanaagsan inuu amro, waxa xunna uu ka reebo. Haddaba labadaa waajib qofkii guto waa qof kaamil ah, dhammaystiran. Labadaa waajib mid qofkii dayacaa waa naaqis. Nusqaantaasi dayaca inta uu la eg yahay ayay la ekaani. Qofkan hadduu alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar la yimaado laakiin asaga uusan samaynin, waa naaqis, wuu liitaa. Se amarkaa uu amray waxa wanaagsan, waxa xunna dadka uu ka reebay kuma liito, waa arrin fiican. Laakiin wuxuu ku liitaa arrinkaasi inuusan naftiisa marinin ayuu ku liitaa. Taasina caqli xumo wey. Ruuxa waa liitaa, caqliguu ka liitaa, sababtoo ah caqliga sidiisaba xayawaanka maalaayacqilka ah, qoladaa bini aadamka ee caqliga leh waxay ku dhaamaan caqliga waxa wanaagsanna inuu ku hogaamiyo, waxa xunna uu ka leexiyo. Caqligu intaasuu faa'iide leeyahay. Hadduusan waxa xun kaa reebin caqliga, waxa fiicanna uusan kuu hogaaminin, ee xayawaanka maalayacqilka iyo adigu isku mid baa tihiin. Caqli kuma dhaantid, waad ka liidataa. Waayo qoladan maalayacqilka ee xayawaanka waa loogu talagalay sidan inay u dhaqmaan, adiga sidan inaad u dhaqanto laguguma talagelin. Waa qolada Ilaah uu leeyahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Xoolaha ayay xagga caqliga kala mid yihiin, laakiin dhaqanka waaba ka liitaan. Waayo xoolahan waa sidanaaba loogu talagalay.
Ayagaase si aan loogu talagelin ayay u dhaqmayaanoo xayawaanka waa ka liitaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay awaamirta Rabbi inaad qaadataan, nawaahidana aad ka tagtaan, bini aadamkana waxa wanaagsan aad amartaan, waxa xunna aad ka reebtaan, waxaa idinkugu kaalmaynayaa alsabru wasalaatu. Qofka hadduu sabar iyo salaad sameeyo, xumaanna wuu ka tegi, wanaagna wuu samayni. Sabarkana saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Saddexdiisa qayb waa wixii taaca iyo wixii lagu amray inaad ku sabartood ku adkaysato ilaa qiyaami saaca, Rabbi inta aad kala kulmi. Wixii lagu amray waa inaad ku adkaysataay ood ku sabartaa. Wixii lagaa nahiye waa inaad ka sabartaayoo wax alle wixii laguu diiday naftaada waa inaad ka reebtaay ood ka sabartaa. Iyo masaa'ibta dhici waa inaad ku sabartaayoo Alla ku aqoonsataayoo ee argagax iyo cara iyo qalbixumo waa inayan kugu beerin. Ee sabarkaa saddexda qayb u qaybsamay haddii lagaa helo, waxaa imaani dadka wax wanaagsan inaad amarto, wax xunna aad ka reebto, aadna wax wanaagsan aad samayso, wax xunna aad ka tagto. Taasaa imaani. Arrinkaasina qof kasta uma fududa. Salaadda waxay ka mid tahay sabarka ayay qayb ka mid tahay. Si gaar ahaaneed waxaa loogu sheegayaa dee salaadda marna way ka dhib badan tahay awaamirta kale, marna ra'su diin weeye, diinka madaxiisa weeyaano towxiidkaa ruknigii ku xiga weeye. Sidaa ayaa si gaar ahaaneed loogu sheegayaa, laakiin sabarka ayay ka mid tahay. Waayahay, salaadda iyo sabarkuba uma sahlana ilaa qof khaashica mooye. Khaashicana waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahna wax ka doonayo ee kana baqaya Rabbi, ciqaabta Rabbina wuu ka baqayaa, waxaana damac iyo rajo ka hayaayo wax ka doonayaa Ilaah naxariistiisa iyo raxmaddiisa adduunye iyo aakharaba. Sida Ilaahba uu u sheegay ambiyadiisa, ulaa'ika yadcuunanaa raqaban wa rahaban. Yadcuunanaa ambiyuu Rabbi ka soo warramay fara badan, weliba ululcasmigii ay ku jiraan. Kaasuu Rabbi wuxuu ku sheegay yadcuunanaa, qoladaa annaga ina baryaan oo ina caabudaan, raqaban wax bay naga rabaan, warahaban way naga baqayaan. Marka qofkaa hadduu Ilaah wax ka rabo kana baqayo, waxaa khaashic baa la yidhaahdaaye, khaashicaasi way u fududahay wixii awaamira inuu sideeda u qaato, dadkana amro, wixii nawaahina uu ka tago, dadkana uu ka nahiyo, waa u fududahay. Cid aan sidaa yeelinsay ama khaashicaan ahayn uma fududa, labadaa arrimooda way ku cuslaanayaan. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaag miyaad amraysaan? Ba'da marka la kasriyo, ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu llah wayardah, wax kasta oo taaco Rabbi uu jecel yahay ayaa biri la yidhaahdaa. Wa tansawna, miyaad ka halmaamaysaan ood kala tegaysaan, anfusakum naftiinna, walxaal antum idinka tatluuna aad aqrinaysaan alkitaaba, kutubtii laydiin soo dejiye oo Towraadba uu ka mid yahay aad aqrinaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Wanaaggaa inuu caqliga idinku hoggaamin waayo, xumaantana idinka celin waayo, caqli la'aan weeye macnihii. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar iyo adkaysi kaalmaysta, wasalaati tukasho kaalmaysta. Salaaddu waxaa lagu yaqaanaa tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ruuxaas siday ahayd hadduu u tukado, xumaanta inay ka reebto. Wa innahaa damiirka marjic ahaan laba meel ayaa bannaan salaadda in loo celiyo, waana sida qaacidada naxwiyada ay keeni, waayo addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuurin idaa lam yamnachu maanic. Shay la sheegay kan ugu dambeeya ayuu damiirka u noqdaa, maanic diidaa hadduusan jirin. Salaadda loo celiyo oo la yidhahdo wainahaa inahaa salaada lakabiiratun, mid adag. Kabiira waxaa loo jeedaa bimacnaa shaaqa, mid dhibiyo ku adag weeyaanoo ayan yeeli karin ay ku culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin. Waxaa kaloo bannaan istaciinuu masdarkeeda isticaanada in loo celiyo, kaasaa caam ahaan ka caamsan, oo la yidhaahdo wa innahaa isticaanadaasi, kaalmadaa sabarka iyo salaadda la kaalmaystaa, lakabiiratun arrin weyn weeye. Waxaad cid walba ay yeeli kartaa ma ahay, waa arrin culus. Ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan dushooda ayayan ku cuslayn. Istinaha ilaa cala alkhaashiciina mufaraq weeye. Istinaha mufaraqana nafyi inuu ka horreeyaa laazima, nafyi ama shibhigii in laga hormariyaa laazima, maantana kama horreeyo. Lakabiiratun macnaheeda ayaa nafyi wadata oo hayru sahlatin ama hayru sahlatin, mid u sahlan ma aha, ama lam tashul uma sahlana ayay ka dhigan tahay. Marka bimacnaa nafyi bay wadataa, sidaa ayaa istinaa mufaraqa looga soo reebay.
Aladiina khaashiciintii yadunnuuna yaqiininayey annahum ayaga mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmi doonaan ayay yaqiininayaan, wa annahum ayagu raajicuuna inay u noqon doonaan ilayhi alle inay u noqon doonaanoo camalkay adduunyada ku soo qabteen inay ula noqon doonaan uuna ku abaalin doono ayay garanayaan. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, aniga nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu aan idinkugu nicmeeyey calaykum dushiinna, wa annii aniga ahaanshahaygana xusuusta fadaltukum mid idin fadilay inaan ahay cala alcaalamiina, caalamiinta aan idinka fadilay. Wattaquu cabsada yowman maalinka cabsada, yoomka oo laa tajzii ayaan abaalinaynin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayan ku abaalinaynin, walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa nafta shafaacatun ergaqaadid aan laga aqbalaynin, walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa naftaasi cadlun isfurasho aan laga qaadaynin, walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayana ayan ahayn. Ilaah subxaanahu wa tacaalaa qoladii reer bani israa'iil nicamtii uu u galay iyo sida ay u buriyeen oo faahfaahsan ayuu dabada ka maraya. Wuu tirinayaa nicmadii buu mid mid u tirinayaa. Nicmadaasi mid walba sida ay u buriyeenay uga heryimaadeenay ayaan alle ugu shukrininay ugu caasigaroobeenna wuu caddaynayaa. Arrinkaana wuxuu ku waaninayaa qoladii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogtay ee reer bani israa'iil ahayd ee reer yahuud ee inayan waddadaa qaadine waddadaa ay ka leexdaan, waddadaasina mahaalig iyo halaag ay tahay ayuu u caddaynaya. Ilaah wuxuu leeyahay reer bani israa'iilow nicmadayda xusuusta faraha badnayd. Nicmadaasi xusuusteeda waa annagay soo sheegnay. Lisaan iyo carabka waa in laga xusuustaayoo laga sheegaa, qalbiga waa in laga xusuustaayoo laga qiraa, ee xibnaha waa in laga xusuustaayoo laga camalfalaa. Waa yahay nicmadaasi waxaa ka mid ah wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, makhluuqii idinla joogay, ilaa bini aadam badan ayaa la joogay, bini aadamkaasi ilaah inuu ka fadilay. Wuxuu ku fadilay ambiyo fara badan ayuu ka soo diray, kutub badan ayuu reer bani israa'iil ku soo dejiyey, u soo dejiyey, boqorre iyo wuxuu ka yeelay muluuk, sida meelo badanba rabbi uu ku sheegay udkuruu nicmatallaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa'a wa jacalakum muluukan, waaye wa ataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waxyaaba badan oon xataa bini aadamka kale la siinin in ayaga la siiyuu rabbi tirin rabo qaar ka mid ah. Waayahay nicmooyinkaa xusuusta. Xusuustaasi waxay keeni inaad is ilaalisaan oo aad iska ilaalisaan maalin waxaa soo socdaa yowma alqiyaama, ciqaabta iyo dhibaatada dhici doonto. Maalinkaasi cid wax kuu tari karta iyo inaad adiga wax isu tarto midna ma yeeli kartid, adna isma difaaci kartid oo waxba isuma tari kartid, cid wax kuu tari kartaana lama arko. Bini aadamka inuu wax kuu taraa laba arrimoodaa keeni karta bes ah. Labada arrimood waxaa weeye nafci inuu kuu keeno, waxtar inuu kuu keeno, iyo dhibaato inuu kaa celiyo. Labadaa mid un weeye, labadaa midna cid yeeli kartaa male. Waayahay awalan laa tajzi nafsun can nafsin shay-an, cid cid wax ku tari kartaa lama arko. Isfurasho wax la yidhaahdaana ma jirto oo xoolahan ninkani ha laga qaadae hala sii daayo ama asagaba u yidhaahdo xoolahan ha liga qaadae hala sii daayona ma jirto. Walaa hum yunsaruuna, cid u hiilinayo xoog ku difaaci kartaana ayan jirin. Nafci cid u keeni kartaa lama arko, dur cid ka difaaci kartaana ayan jirin. Maalinkaa iska ilaaliya, qiyaamo weeye. Yaa banii israa'iila, reer banii israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, aniga nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu aan u nicmeeyey calaykum dushiinna idinkugu nicmeeyey, iyo wa annii annada nasbisan nicmatiida mafcuulu bihiga ayay ku cadfan tahay, masdarka lasoo xariirayana mafcuulkuu ku cadfanaanayaa. Mawaadicda anna hamsada in la fadxiyo ay waajibka tahay dhowr iyo 30 mowdic weeye, mid ka mida wey. Wa annii aniga ahaanshahaygana xusuusta fadaltukum mid idin fadila aan ahay cala alcaalamiina, caalamiinta aan idinka fadilay. Wattaquu is-ilaaliya yowman cadaaba yowmin, maalin cadaabkii iska ilaaliya, yoomka oo laa tajzii ayaan abaalin karin, waxba ayaan u taraynin, nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayaan u taraynin, walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minhaa nafta shafaacatun ergaqaadid, ninka ha la iska daayo maanta aniga madaxayga ha lagu sii daayo ayaan jirin. Walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa nafta cadlun isfurasho aan laga qaadaynin, xoolahan aan wadaayo waan isfuranayaayo waka. Walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayo cid xoog ku difaaci kartaana ayan jirin.
Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon dadkiisii aan idinka badbaadinay, reer Fircoon. Yasumuunakum waxay idinku daajinayeen suu'al cadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna. Wayastaxyuuna waxay daynayeen oy baaqiyeelayeen nisaa'akum gabdhihiinna. Wa fii daalikum arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan balaa'un nicma, nicmada oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, nicmada oo cadiimun weyn. Nicamtii faraha badneed ee Ilaah reer Bani Israa'iil uu u galay ayuu in badan oo ka mid ee tirinaya, sida ay u caasigaroobeenna uu sheegaya. Nicamtaasi waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil waxaa addoonsan jiray nin Fircoon la yidhaahdo oo si xun ula dhaqmi jiray. In sidaa loola dhaqmaana sabab ayaga ay keeneen ayuu ahaa. Oo reer Bani Israa'iil Masar bay yimaadeen. Inay Masar imaadaanna waxaa keenay Nebiyullaahi Yuusuf ayaa sabab u ahaa. Nebi Yuusufa la keenay Masar oo laga iibsaday, markii dambena isagaaba ka talin jiray. Hadduu ka talin jiray, abaaro dhacay kadib wuxuu soo raray reerkii Nebiyullaahi Yacquub iyo 11 wiiluu dhalay ayuu soo raray. Yuusuf ku dar 12 wiil bay noqdeen. Masar sidaasay ku yimaadeen. Masar haddii ay degeen, ayagaa boqorro ka ahaayoo Masar ka talin jiray. Ayagoo ka taliyo Masar oo ambiye loo soo diro iska roon ayay caasigaroobeen. Ambiyadiiyay la dagaalameen, waxay dilaan, waxay beeniyaan, waxay ku caasigaroobaan. Ambiyadii ay cagta mariyeen, warkoodiina waa diideen, Ilaahna warkii waa diideen. Arrinkaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu sababay qoladii reer Bani Israa'iil laga adkaadee qoladii Masar ay ugu yimaadeen markii hore oo Camaaliqada ahaa, Qibdiyiintii asalkoodii Camaaliquu ahaa, qoladaasi inay ka adkaadeen oo reer Bani Israa'iil laga adkaaday. Haddii laga adkaadee, dulli xun ayaa la mariyey. Nin kasta oo Camaaliqada ka mid ahee Masar madax ka noqdaa Fircoon ayaa la dhihi jiray. Fircoon magac qof gaar ahaaneed ma uusan ahayne, ninkii madax noqdo ayaa Fircoon la dhihi jiray. Sida Roomaanka ninka madax u noqdaa Qaysar loo dhihi jiray. Nimankii la dhihi jiray Furus ninka madax u noqdaa la dhihi jiray magac buu lahaasna Kisra, haa, Kisra loo dhihi jiray, saxiix. Marka sidaasi la mid ah ayaa qoladan Masar madaxda ka noqotaa Fircoon loo dhihi jiray. Haddaba faraacino badan oo kala dambeeyey ayaa waxay addoonsan jireen reer Bani Israa'iil, dhibaatayni jiray. Fircoonkii u dambeeyey oo Nabi Muuse ay isku soo toosi doonaan ayaa maalin wuxuu ku riyooday, habeenbuu wuxuu ku riyooday dab ka yimid Shaam oo intuu soo kacay Masar Qibdiyiinta guryahoodii gubay, reer Bani Israa'iil guryahoodiina aan taabanin. Arrinkaasa waxay ugu fasireen qolo suxaradiisa ah, nin reer Bani Israa'iil ka mid ah wiilkigaada zuulin doon. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii ka dhashaba waa gowracayaa, nin markii zuuliyaba si aan loo helin. Wiilashii buu gowracayay, gabdhihiina wuu daynayey. Gabdhaha marka uu daaynayo reer Bani Israa'iil ha iska noqdaanoo ha bateen ma aha wuxuu u daynayee, gabdhaha wuu ku shaqaysanayey, shaqooyin adadag buu gelinayey, wuu naagaysan jiro oo wuxuu naagu ka dhigan jiray, wuu dullaynayey. Bini aadam dulli la mariyo kii ugu liitana weeye. Ruuxa inuu ku dilo caadi weeye, laakiin wiilkaagii inuu gowraco adoo arkayo, gabadhaanidayna siduu doono uu ka yeelo, dulli la ismariyo kii ugu xumaa buu ah. Dulligaasuu mariyey, dulligaasuu Ilaah ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil. Nabi Muuse u soo saaray, Fircoon iyo qoladiisii waa ka halaagay, meeshii ayagaa madax ka noqday. Hee, inay shukriyaan lama doonaynino, Nabi Muuse bay ku caasigaroobeen. Nabi Muusehii Ilaah sabab uu uga dhigay inay badbaadaan, isagoo meel ku maqanaa bay dibii sii caabudeen, waa caasigaroobeen. Waka wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow qisatakum, qisadiinnii maca Fircawn, qisadiinnii maca Fircawn ahayd xusuusta. Id waqti uu qiso ah najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, reer Fircoon ayaan idinka badbaadinay, Fircoon iyo qoladiisii weeye. Yasuumuunakum waxay idinku daajinaya assawmu, xoolaha oo la foofiyaa la yidhaahdaayoo daaq la geeyo, sida xoolaha daaq loo geeyo oo kale ayay dulli daaq idinkaga dhigeen. Yasuumuunakum waxay idinku daajinayeen su'aal cadaabi, cadaab xun ayay idinku daajinayeen. Cadaabkii xumaa waa kana yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum, wiilashiinnay gowracayeen. Wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum, gabdhihiinna.
Gabdhahana idinka idinma ayan daynayninee dantooday u daaysanayeen. Wa fii daalikum, ismul ishaaraha laba macnaa ku bannaan. Najaynaakum masdarkeedii in loo celiyo oo la yidhaahdo wa fii daalikum, badbaadinta aan idiin badbaadinno oo Fircoon idinka badbaadinnay dhexdeeda waxaa ku sugan balaa'u nicma, nicmada oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay oo cadiimun weyn. Waxaa kaloo bannaan yasuumuuna masdarkeeda in loo celiyo oo la yidhaahdo wa fii daalikum, foofintaa ay dulligaa idinku foofiyeen waxaa ku sugan balaa'un imtixaan, imtixaamka oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday, rabbi baa idinku imtixaanay, imtixaamka oo cadiimun weyn. Lafdiga balaana nicmadana waa la yidhaahdaa, shartana waa la yidhaahdaa. Lafdiga asalkiisina imtixaamka ayaa la yidhaahdaa iyo ikhtibaarka. Ikhtibaarka waxa uu soo saaray wanaagsan ama waxa uu soo saaray xun labadaba waa lagu idlaaqaa. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati oo kale. Waid faraqnaa, wadkuruu xusuusta, qisatakum qisadiinni xusuusta, id waqti faraqnaa aan jeexnay bikum idinka albaxra baddii baan idiin jeexnay, fa anjaynaakum waa idin badbaadinnay, wa aqraqnaa waxaan halaagnay oo hafinnay aala fircawna reer Fircoon, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegaya. Ee nicmada waxaa ka mid ah Ilaah badbaadinta iyo qaabku u badbaadiyey. Habeen ayuu Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil ay ka guureeyeen amar Ilaah u bixiye darteed yay Masar ka guureeyeen. Haddii ay ka guureeyeen halka iyo bad bay aadeen. Reer Fircoon oo dhan ayaa ka soo dabaguuray, ciidamadii oo dhan iyo wixii xoog lahaa ayaa ka soo dabaguuray, ayagoo doonaya inay soo qabqabtaan. Wax ay ka wateen iyo wax dulmiya ay ku sameeyeen midna uusan jirine, gardarre iyo kheerdarre ay u raadsanayeen. Haddii ay ka daba yimaadeen baddiyuu Rabbi u kala jeexay, 12 ilood ayaa, 12 wadda ayaa jeexmatay. Reer Bani Israa'iil waa ka baxeen waddooyinkii oo jeexan ayay reer Fircoon soo galeen. Reer Bani Israa'iil oo arkayo ayuu Rabbi halaagay qoladii. Reer Bani Israa'iil waa arkayeen. Araggaasi laba faa'iiduu lahaa. Faa'iide waxa weeye qoladan reer Bani Israa'iil ah waa arrin ay ku farxayaan, qalbigooda uu ku degayo cadowgoodiiyo sidaa loo halaagayo, isla markaana ku kallifi lahaayoo ku keeni lahaa haddii dad fiican ay yihiin inta ay nool yihiin Alle inay ku mahadiyaan ay ku shukriyaan. Faa'iido labaad waxa weeye qoladan ee daalimiinta ahay raadsanayay reer Fircoon iyo qoladiisii dulli bay u ahaydoo hee qoladii oo fiirsani ayaga in la halaago dhibaato lagu sameeyo dulli waxay ahayd adduunyada loogu soo bixiyey. Ka arrinkaasi ayaa dhacay, laakiin shukrigeedii ma ayan gudanin. Wadkuruu xusuusa qisatakum id waqti uu qisa ah faraqnaa aan jeexnay bikum idinka albaxra baddii baan idiin jeexnay oo fa anjaynaakum waa idin badbaadinnay. Wa aqraqnaa waxaan qarqinnay biyaha aan ku hafinnay aala fircawna Fircoon iyo dadkiisii, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Waid waacadnaa, wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa nabiyullaahi Muuse 40 leylatan 40 habeen. Uma ittakhadtum waxaad ka dhigateen alcijla dibi baad Ilaah ka dhigateen min bacdihi min bacdi dahaabihi markuu idinka tegay kadib, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiina. Uma cafownaa waan cafinnay cankum xaggiinnaan idin cafinnay min bacdi daalika dulmigaa markii aad samayseen kadib, lacallakum si aad tashkuruuna Alla ugu mahadisaan. Waid aataynaa, wadkur xus id waqti aataynaa aan siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaaba ayaan siinay Towraad iyo walfurqaana xaqa wax kala saaro, lacallakum si aad tahtaduuna u hanuuntaan. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qoladii ayaa wuxuu ku yidhi yaa qowmi qoladaydiyey innakum idinka dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum naftiinna biitikhaadikum ka yeelashadiinna alcijla dibi aad Ilaah ka dhigateen, fatuubuu u tooba keena ilaa baari'ikum allihii idiin abuuray u tooba keena, faqtuluu dila anfusakum naftiinna dila, daalikum sidaa ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan cinda baari'ikum allihii idiin abuuray agtii idinkugu khayr badan. Fataaba alla wuu towba aqbalay calaykum dushiinna, innahu alle huwa asaga ayaa attawaabu alla toobad aqbalid badana alraxiimu ee naxariis badan. Halkanina nicamtii ayuu Rabbi sii tirinayaa subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil uu u galay iyo sida ay u caasigaroobeen. Nebiyullaahi Muuse ayaa Ilaah wuxuu kula ballamay Tuuru Siina inuu yimaado. Kitaabkii Towraad ahaa ayuu soo qaadayey. 40 beri Tuuru Siina ku imow, kitaabkii Towraad ahaana halkaa ka soo qaad. Qoladii reer Bani Israa'iil wuu la ballamay, Nebiyullaahi Haaruun ayuuna oga tegey.
Wuxuu ku yidhi: ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Qoladayda Khaliif iiga sii noqo oo sii maamul. Dadka laba qayb waaye, muslixiin iyo mufsidiin. Meel kastoo la joogo dadku waa muslixiin iyo mufsidiin. Haddaba qofka madaxda ah waxaa la doonayaa mar walba muslixiinta inuu war ka dhegaysto oo mufsidiinta uusan war ka dhegaysanin. Walaa tattabic sabiila almufsidiin. Mufsidiin tala ay keeneen weligaa ha yeelin buu yidhi. Mufsidiinta war ha ka qaadanin, muslixiinta uu warkooda qaado iyo muslixiin uu la soco. Arrinkaa haddii uu kula ballamay, saastuu u sii dhaqaaqay Nebi Muuse. Dibi ay samaysay, Saamiri nin la yidhaahdaa dibi u sameeyey, xulli iyo jawhar buu dhalaaliyey, dibi ahaanuu u sameeyey, meelo dabeesha ay ka gashuu u sameeyey, shanqaraa ka yeertay. Haadaa ilaahukum wa ilaaha Muusa fanasiyuu dhahay. Ilaahiinna waa kan, Nabi Muuse laftiisa ilaahiisa waa kan, dibiga ilaahiyaa ka lumay, wuu raaraadinhay, laakiin waa kana, hala caabudo. Dhaxdaba ma ayan dhigine, horay ka caabudeen, ilaahba bay ka dhigteen. Arrinkii sidaa ahaa Rabbi ilaah waa ka cafiyey, laakiin cafinta meel adag ayaa lagu xiray. Meesha lagu xiraa waxay ahayd: towba in laydinka aqbalo ma doonaysaan? Haa. Nabi Muuse soo noqday, moogtahay. In laydinka towba aqbalo ma doonaysaan? Haa. Ninkii dibiga caabuday waa la dilayaa. Intaan caabud ma ayan wada caabudin, qaar baa caabuday. Kuwii aan caabudina waxay laynayaan kuwii dibiga caabuday. Waa yahay, sidaasaa toobadii lagu aqbal waa yahay yidhaahdeen. Waa la laayey qaar badan. Markii la laayey ilaa 70,000 camal meelaha la dilay, ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ka joojiyey, toobadoodina aqbalay. Wakaa wadkuruu xusuusta id waa qisatakum id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa, Nabi Muuse, 40 40 leylatan ay habeen. Uma ittakhadtum, ittakhada laba mafcuul bay qaadataa, mafcuulul awalkii baa sheegan, waa min akhawaati danna. Akhawaatu dannana waxaa la yaqaanaa labada mafcuul lama xadfo, ama hal mafcuul lama xadfo ilaa bidaliilin, daliil in lahayo mooye. Walaa tujiz hunaa bilaa daliilin suquuda mafcuulayni aw mafcuulin. Hadda mafcuulu aanigii baa xadfan lidaliil, meelo kale ayuu Rabbi ku sheegay, waa la garanayaa. Mafcuulu aaniga waa ilaahan, waxaad caabudaanaa dibi ka dhigateen. Waxaa loo xadfay lihujnatii. Mafaaciisha waxyaabaha loo xadfaa waxaa ka mid ah lilhujnati, xumi uu xun yahay sheegiddiisa haba. Dibi yaa ilaah lagu sheegi karaa? Dibi yaa ilaah noqonaya la caabudaya? Wax la sheegi karaba maaha. Sidaa ayaa loo xadfay oo lilhujnati baa loo xadfay. Uma ittakhadtum, waxaad ka dhigateen, alcijla, dibi baad ilaahan waxaad caabudaan ka dhigateen, min bacdihi, Muuse gadaashi, walxaal antum idinkoo daalimuuna, daalimiin oo gardaran. Uma cafawnaa, waan cafinnay, cankum, xaggiinna waan idin cafinnay, min bacdi daalika, dulmigaa markii aad samayseen oo dibi caabudeen kadib, lacallakum, si aad tashkuruuna, alla ugu mahadisaanoo dee nicmada ee raxmadda Rabbi aad u garataan. Waid aataynaa, wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti aataynaa aan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaaba, Towraad, iyo walfurqaana, xaqa wax kala bixiyo, xaqa iyo baatilka kala saaro. Furqaan iyo Towraad ma isku waxbaa, ma kala waxbaa? Cadafka muqaayiruu tusiya asal, oo Towraadna kitaab buu ahaa, Furqaanna adiladii kale iyo mucjizaadkii iyo waxyaabihii Nebiyullaahi Muuse la siiye weeyaano. Labada qeybba Towraad hadduu Towraad ahaan lahaa iyo hadduu Furqaan ahaan lahaa, labadaba hidaaya ay ahaayeen. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaan ayaan siinay, lacallakum, si aad tahtaduuna u hanuuntaan. Wadkuruu xusuusa id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, qoladiisa wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyey, innakum idinka dalamtum, waxaa dulmiseen, anfusakum, naftiinni baa dulmiseen, biitikhaadikum, ittakhada masdarkeedii weeye, labadii mafcuul kii dambe waa xadfan yahay sidii oo kale weeye. Biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, ka dhigashadiinna sababkeeda, ka yeelashadiinna sababkeeda ayaad naftiinna ku dulmiseen, alcijla, dibi aad ka dhigateen, ilaahan waxaad caabudaan. Ee fatuubuu, u towba keena, ilaa baari'ikum. Baari ah khaaliqa weeye, allihii wax abuuray, weliba abuuritaanka bilaabay ee cidna aan kaga dayanin. Waxay ishaari aayaddu ee inaad dibi caabudaan gardarra cad inay ahayd oo ilaah kheyrkii aad caabudaan, sababtoo ah cid aan abuuritaankiinni shaqo ku lahayn, meel idinku abuuray aan ogeen, meel idinkugu nicmeeye aan ogeen, inaad allihii idin abuuray garab dhigtaan gardarra cad bay ahayd. Marka ilaa baari'ikum macnahaasaa lagu ishaaraya. Fatuubuu, u tooba keena, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray u tooba keena. Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiinna dila.
Kuwaan caabudin dibiga kuwii caabuday ha dileen wey. Daalikum sidaa ayaa towbakeeniddaa iyo dilkaasi ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum khaaliqiinna agtiisa idinkugu khayr badan. Fataaba alla wuu towba aqbalay calaykum dushiinna. Innahu alle huwa asaga ayaa attawaabu towbad aqbalid badan alraxiimu ee naxariis badan. Waid qultum wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qultum aad tidheen yaa Muusa Muusow lan nu'mina kuu rumayni mayno laka adiga xataa naraa ilaa aan aragno Allaha alla ilaan aragno jahratan si cayaan ah ru'yatan aragti jahratan ee muuqata. Fa akhadadkum waxaa idiin qabatay assaaciqatu halaag ayaa idiin qabtay walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Uma bacanaakum waan idiin noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinni kadib lacallakum si aad tashkuruuna u shukrisaan. Tanina nicmo kale weeyaanoo nooleyntaa dambe ayaa nicmo ah. Nebiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen Nabi Muusow, ilaah waaxid weeye ilaaha la caabudayaa iyo sidaan soo ma lihid, kaa yeeli mayno ilaad ilaahna tustaba annaga ilaah aan aragno, haddaanna arag waxaan yeelayna male. Warkaa haddii ay keeneen ilaah ciqaab ayuu ku soo riday, waaba dhinteen. Markay dhimanayeenna wa antum tanduruuna halma nafta kama ayan bixine. Kii ninka garab taaganaa dhimanaa asagoo arkaya, kii ku xigaa dhimanaya, kii kalaa sii dhimanaya, asagaa dhimanaya, khalaas waa baaba'een. Hadday dhammaadeen kadib ayaa ilaah haddana soo nooleeyey. Waa yahay nooleyntaa dambe nicmay ahayd ilaah subxaana wa tacaala uu u nicmeeyey, isla markaana towbadoodii ay maftuux tahay ee loo furay. Dhimashadaa la dilay ajashoodoo dhammaatay kuma ayan dhimanine ciqaab bay ahayd. Mar hadday ciqaab ahayd ajashoodii ayaa wax ka dhinnaayoo Rabbi waa soo nooleeyey, ajashoodiina waa dhammaysteen. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qultum aad tidheen yaa Muusa Muusow lan nu'mina kuu rumayni mayno laka liqowlika ama lidiinika waxa aad waddo rumayni mayno xataa naraa ilaa aan aragno Allaha ilaa aan aragno jahratan ru'yatan aragti jahratan ee muuqata. Jahrada laba icraab ayaa ku bannaan, mafcuululmutlaq sidaan hadda macnayni, jahratanna cayaanan loo jeedo aan arkayno. Waxaa kaloo bannaan xaalo in laga dhigo oo naraa faacilkeeda laga xaaleeyo, xataa nara laha qultumta xaaladeeda faacilkeeda laga xaaleeyo, qultum la yidhaahdo xataa nara laha jahratan mujaahiriina xaal aad tihiin mid la jahrayo hadalkaas sidaa tidhaahdeen, qultum faacilkeeda laga xaaleeyo. Yacni lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan, xataa nara allaha waxaad tidhaahdeen idinkoo aan qarsanayninba, aan xishoonaynin, muxuu ahaa hadalkaasi ciqaabtiisa iyo dhibaatada ka imaanaya xumidiisaba dan aan ka lahayn, mujaahiriina la qaylinayo. Waid qultum yaa Muusa waxaad tidheen Muusow lan nu'mina laka kuu rumayni mayno xataa nara allaaha ilaah aan aragno jahrata mujaahiriina xaalaatin hadalka kuba la qaylinayo la jahrayo. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu halaag ayaa idin qabtay walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo mid mid u dhimashadiinni. Uma bacanaakum waan idiin noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinni kadib lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaan. Wadallalnaa waxaan haraynay calaykum dushiinna alghamaama daruur ayaan ku haraynay. Wa anzalnaa waan dejinnay calaykum dushiinna almanna cunto ayaan ku soo dejinnay iyo wasalwaa hilib duban. Kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna annagu nama ayan dulminin walaakin kaanuu waxay noqdeen yadlimuuna anfusahum naftooda kuwa dulmiyey. Nicmooyinka loo galay waxaa ka mid ah tiih ayaa lagu riday. Suuratu Maa'idaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Ee magaalaa gala la yidhi waa diideen inay galaan, inay galaan way diideenta hadda ay soo socotaaba siday u diideen iyo hadday diideen ilaah wuxuu ku ciqaabay fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi. 40 sana magaalada maba gelaysaan mana deganaanaysaane 40-kaa sana waad wareegaysaa, waad wareersanaynaysaa. Yacni meelaad u socotaan iyo meelaad ka socotaan iyo ma garanaysaan. Subaxiyaad guuraysaan, maqribkii qoraxd markay dhacdo meeshii aasaakay ka gutay inaad taagan tihiinba. Maalinka dambe waa isballansanaysaan, war halkaas hana soo celinina sidaa aan u guurno. Haye caawo dhanaa la guura, waa beriga meeshii la taagan yahay leh, goora la soo noqday lama oga. Wareerkaasaa dhacay. Wareerkaasi bacdulmufasiriin waxay leeyihiin ilaah subxaanahu wa tacaala xikmadii uu ka lahaa isagaa og, laakiin bacdulmufasiriin waxay sheegayaan Qoladan reer Bani Israa'iiloo marna dibi sii caabudaya, marna sii caasigaroobayo, marba si uu hadlayo, waxaa u keenaya sidaasi nimankaa muddo dheer ayaa la addoonsanayay oo Fircoon faraacinadii ay addoonsanayeen. Addoonsigii bay la qabsadeen. Addoonsigii haddii ay la qabsadeen, inay xor noqdaanoo Ilaah keli ku xirmaan maba fahansana, waa ku adag tahayba. Dad mustaqiliin oo bini aadamkaad la siman tihiin, idinku bini aadam baa tihiin, xor baa tihiin, waa idinkaa. Arrintaasaaba ku adag. Inay addoon noqdaan bay doonayaan. Wax kale hadday waayaan dibiyay addoon u noqonayaan. Hee qoladan kolba cid usha saaranayo oo addoon u noqonayo, 40-kaa sana in lagu halaago. 40-kii sana wax alla wixii qaangaar ahay oo dad waaweyn ahaa 40-kaa sana dhexdooda ay ku dhinteen. Wax alla wixii Fircoon soo gaaray oo Fircoon uu addoonsanayey 40-kaa sana dhexdiisa ay ku dhinteen. Waxaa soo haray dhallinyara Fircoon iyo ayaga ayaan is aragoo xornimo dareensan. Hee 40-kii markay dhammaatay dhallinyaradaasi khalaas dad la hoggaamin karoo fiicanoo waxay noqdeen Allahooda ku xidhanoo xornimo dareensan. Kuwaasna meeshaa laga halaagay wakaa. Waayahay, qoladaasi marka wareerkaa lagu riday ay rafaadsanaayeen. Hee ma shaqaysanayaan moogta, maanta dhan waa la guuraa, waa la socona, waa la wareersan yahay. Nabi Muuse ay u sheegeen, waxay yidhahdeen: Nabi Muuse, oonna waa nahayaa, qorraxna waa nahaysaa, cunto la'aanna waa nahaas. Ilaah wuxuu ugu nicmeeyey qorraxdii horta daruuru u saaray. Maantana intay guurayaan daruurtanaa dul socoto, waxba qorrax arki maayaan. Waa yahay, biyana way soo socotaa ee dhagaxii la arku ulku dhufanayaa, ilooyinaa ka dilaaca, biyaa qulqulaya. Waa arrin labaad. Cuntana waaga markuu beryo cunta nooc walba, yacni anwaac kala duwan, laakiin anwaacda aan la beddelaynin, hilib shimbiroo duban iyo cunto kaloo macaan oo ayan shaqaysanin ayay u soo toosayaan, ruux walba ku filan. Nicmooyinkanaa loo galay. Nicmooyinkan haddii loo galay, meeshii ay Alle ku shukrin lahaayeen oy fiicnaani lahaayeen, war baa soo socdaa, waa caasigaroobeen. Waxay yidhaha: waxaan ma rabna annaga, waa ku daalnay waka. Wadallalnaa waan haraynay calaykum dushiinna alghamaama, daruur ayaan ku haraynay. Waanzalnaa waan dejinnay calaykum dushiinna almanna. Mannun asluluqaha waxaa la yidhaahdaa wixii bilaash laguu siiyo. Ilaah mannaan weeye. Mannaan waxa weeye nicmuu bilaash u bixinaya, adigoon ka iibsanin, adigoo xataa aan weydiisanin, yuu bilaash nicmadiisa Rabbi kuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka mannun waa cunto ayan shaqaysanin, ayan u dhiboonin, rafaad ayan u marin, yuu Ilaah siinaya. Cuntadaasi malab haddii uu yahay iyo haddii cunto kale ay tahayba. Wasalwaa hilib la dubay weeye, hilib shimbireedoo duban yuu Ilaah siiyey. Samaana shimbir la yidhaahdo hilibkiisa. Kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa xalaasha ahee rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuunaa, nimankii dulmi bay sameeyeen. Nicmooyinkii loo galay waa caasigaroobeen. Yay dulmiyeen marka? Ilaah miyay dulmiyeen? Maya, Ilaah ma ayan dulminin. Wamaa dalamuuna, annagana ma ayan dulminin. Walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum naftooday dulmiyeen. Ciqaabtii ka timid ayagay ku dhacday. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan gala. Fakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaytu meel alla meeshaad shi'tum doontaan. Ragadan aklan cunitaan ragadan ee waasaca. Wadkhuluu gala albaaba albaabka ka gala sujadan xaal aatiin kuwa sujuudsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun mas'alatunaa annaga waxa aan weydiisanayna xitatun dembi dhahoobin weeye. Nakfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadaayaakum gafafkiinna ayaan idiin dhaafayn. Wasanasiidu waan u badinaynaa almuxsiniina dadka wanaagga samaynayana waa u badinayn. Fabaddala waxay ku beddeleen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Faanzalnaa waan dejinnay cala aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab ayaan min asamaa'i xagga sare uga soo dejinnay. Bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii yafsuquuna kuwa faasiqooba ay yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa amar wuxuu ku siiyey magaalo inay galaan. Magaaladaa qolaa la degan gaalo ah ee camaaliqadii ah, qoladaasi la dagaalama, waad ka xoog badinaysaan, waad ka adkaanaysaan, qoladaa la dagaalama. Way diideen, waxay yidhahdeen may weliba markaad magaaladaa gelaysaan waxaad idinkoo khushuucsan oo madaxa fooraninayoo sujuudsan gala xagga ficliga. Xagga qowlkana waxaad tidhaahdaan xitatun, waxa aan doonayno dembiga in nalaga hoobiyo weeyaanoo dembiga naloo dhaafo. Arrinka haddii aad samaysaan Dembigiinnana waa idin dhaafaynaa, ee ixsaankii aad samaysaanna ziyaadaan idinka siinayn. Sidaa haddii la yidhi, qowlkiina waa bedeleen, ficligiina waa bedeleen. Qowlkii buu Rabbi noo sheegay, ficligii lafti waa bedeleen. Qowlkii way bedeleenoo meeshii xitatun dhaha la yidhi, mas'alatunaa xitatun, waxa aan weydiisanaynaa xita, dembi hoobin weeye, soo maahayn? Waxay yidhahdeen xabbatun fii xintatin, xabad xinta ku dhex jirto yaa rabnaa, ama shacratun fii xintatin, tin xinta ku dhex, xinta waa mir, hee tin mir ku dhex jirtaan rabnaa, ama xabad muxuu ahaa nooca xintada la yidhaahdo ku dhex jirtaan rabnaa. Danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Mukhaalafo maxdi e waaye, dan kale kama leh. Khushuuca lama dhihino, dabaday ku siqeenba. Meeshii la doonayay inay khushuucaan dabadayba ku siqeen. Waa markaa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka xarimayo magaalada inay galaan 40 sana. Markaasuu Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, arrinkaa markay sameeyeenoo ay hadalkiina bedeleen, ficligiina sidaa u bedeleen, waxaan laba qayb bay ahayn. Qolo waa iska roonaayeen, qolana sidaa ayay qoladii sameeyey ciqaab baaban markiiba ku soo dejinnay oo xagga sare aan uga soo dejinnay dulmigii ay sameeyeen iyo faasiqnimadii ay sameeyeen sababkeeda. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qulnaa aan nidhe udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan gala, fakuluu ka cuna minhaa magaalada xaggeeda ka cuna, xaysu meel illa meeshaad shi'tum doontaan, ragadan aklan cunitaan ragadan ee waasica. Wadkhuluu gala albaaba albaabka ka gala sujadan xaalaatiin kuwa khushuucsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun mas'alatuna, xitatun waa khabar mubtadii baa ka xadfan, mas'alatunaa waxa aan weydiisanayno xitatun dembi hoobin weeye. Nakfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadaayaakum gafafkiinni ayaan idiin dhaafayn. Wasanasiidu waa u siyaadinayno waa u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyana ixsaankoodii ayaan u siyaadinayn. Fabadala waxay ku bedeleen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, hadalkii la amray hadal aan ahayn ayay ku bedeleen. Faanzalnaa waan dejinnay cala aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey rijsan cadaab ayaan min asamaa'i xagga sare uga soo dejinnay. Bimaa kaanuu maada masdariya bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii ayaan ugu soo dejinnay yafsuquuna kuwa faasiqoobe ay yihiin. Waid istasqaa wadkuruu xusuusta qisatakum qisadiinni bal xusuusta id waqti uu qisa ah istasqaa uu roob doonay Muusa nabiyullaahi Muuse liqowmihi qoladiisa u roob doonay. Faqulnaa waxaan ku nidhay idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat waxaa ka jeexmay minhu dhagaxii xaggiisa 12 12 caynan ee ilood. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin koox kastaba mashrabahum meesha ay ka cabbayaan. Kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqillaahi ilaah risqigii. Walaa tadqow ha fasahaadinina fil ardi dhulka mufsidiina xaal aatihiin kuwa fasaad caada ka dhiganayo. Nabiyullaahi Muuse ayaa waxay ku yidhaahdeen Nabi Muuse waa ooman nahay. Nabi Muusena Ilaah buu wuxuu weydiistay biyo, Ilaahu qoladan waraabi. Ilaah wuxuu amar Nabi Muuse ku siiyey dhagaxa ul ku dhufo. Dhagaxa usha lagu dhufanaya ma dhagax gaar ahaaneeda ma dhagax walboo la arkaba, mid labadaba waa la sheegaa. Dhagaxa isha haddii ee ul haddii aad ku dhufato 12 ilood ayaa ka dilaaci oo biyo ahoo qulqulayo. Reer Bani Israa'iil ayaa waxay ahaayeen 12 jilib oo Nebiyullaahi Yacquub ayaa wuxuu dhalay 12 wiil, 10 wiiloo isku bah ah iyo 2 wiiloo isku bah ah. 12-kaa wiil ayuu dhalay. 12-kiina way farcameen, 12 qabiil bay noqdeen ama jilib. Haddaba ilahaasi 12-kaa marka ay dhagaxii ka jeexmaan, qad calima kullu unaasi mashrabahum, nicmooyinka loo galay ka mid tahay biyaha laisku ciriiri maayo. Qolo walba darka ay leeyihiin iyo biyaha isha ay leeyihiin way yaqaanaan. Qolo qolo ku saqajaami male. Ree hebel haddii aan nahay ishaannada wataa, ree hebel kale taas, qolo walba way taqaanaa. Biyo lagu dagaalamaya ama la isku riixriixaya iyo ma jirto, qolo walba way yaqaaneen, annagaa barnuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qad calima kullu unaasi mashrabahum. Markaasaa waxaa ku nir niman yahow laba arrimood isku dara. Nicmadani sidaa doontaan u cuna oo u cabba, jaa'is bay idin tahay, xalaal bay idin tahay, laakiin hal arrin ha isku dayina, fasaad wax la yidhaahda ha samaynina, dhulka ha fasahaadinina. Waayo Ilaah dhulka waa islaaxiyey. Wuxuu ku islaaxiyey laba arrimood. Awalan wuu goglay, qaabkii loogu noolaan lahaayoo dhan ayuu u habeeyey. Aaniyan kutub iyo ambiyuu soo diray, kutub buu soo dejiyey, sidii alla loogu xirmi lahaayee dhulkaa loogu dhaqmi lahaa ayuu caddeeyey. Arrinkaa haddii la garabaro fasaad weeyaane, dhulkaa fasahaadinina.
Oo fasaad inaad caado ka dhigataan yayan dhicin. Amarka haddii la siiyey ma ay fuliyeen? Maya, ma ayan fulinina, waa caasigaroobeen. Waxyaabaha la tirinayabaa caasigarowgoodii wey. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti uu qisa ah istasqaa uu waraab dalbay Muusa nabi Muuse liqowmihi qoladiisuu biyo u dalbay oo Ilaah buu ka dalbay. Faqullaa waxaan ku nidhay idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat waxaa ka dilaacay minhu dhagaxa xaggiisa 12 cayna. Fanfajarat minhu itnataa. Suurat Lacraaf fanbajasat minhu 12 caynan. Imbijaaska iyo infijaarku waa kala bedelan yihiin. Imbijaasku biyaha markay soo bilowdaan waaye, isbilowga hore wax yar ay soo qulqulaana imbijaasa. Infijaarkana waa markay aad u socdaan. Yacni markuu ku dhufto isbilowga hore tartiib bay u qulqulayeen, markii dambena ooday goosanayeen. Fanfajarat waxaa dilaacay, waxaa qulqulay oo ka soo dilaacay minhu dhagixii xaggii 12 12 caynan ee ilood. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin qabiilo kastaba, jilib kastaba, mashrabahum makaanu cabbitaankooda. Kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqillaahi ilaah risqigii ka cabba oo cuna. Walaa tacthow ha fasahaadinina fil ardi dhulka ha fasaadinina mufsidiina xaalaatihiin kuma fasaad caado ka dhiganaya. Mufsidiina waa xaalo mu'akidaa. Waid qultum wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qultum aad tidheen yaa Muusa Muusow lan nasbira ku sabri mayno, ku adkaysan mayno calaa tacaamin cunto waaxidin ee mid una ee fadcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari yukhrij wuxuu noo soo saari lanaa annaga mimaa shay xaggii ayuu wax nooga soo saari tumbitu ay dhaliso alardu dhulka min baqlihaa qudaarteeda ayuu noo soo saari wa qithaa'ihaa qaraheeda ayuu noo soo saari wa fuumihaa toonteeda ayuu noo soo saari wa cadasihaa digirteeda ayuu noo soo saari wa basalihaa basasheeda ayuu noo soo saari. Qaala nabi Muuse wuxuu ku yidhi atastabdiluuna ma waxaad ku beddelanaysaan, ma waxaad beddel qaadanaysaan alladii shay huwa asaguba adnaa liito miyaad biladii kii kaga beddel qaadanaysaan huwa asaguba khayrun wanaagga badnaa. Ihbituu dega misran magaalo dega fa inna lakum waxaa idiin sugnaadee maa wixii sa'altum aad weyddiisataan. Wa duribat waxaa lagu dhuftay calayhim dushooda addillatu dulli iyo walmaskanatu faqiirtinimo. Wabaa'uu way noqdeen biqadabin caray la noqdeen carada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Daalika in sidaa loo ciqaabaa xaasilun waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum ayagaa kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuba gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha alle ayay ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna waxay laynayeen annabiyiina ambiyadana waa laynayeen bikayri alxaqi xaq la'aantii ayay ku laynayeen. Daalika inay ambiyadana laayaan aayadaha allana ay ku gaaloobaan xaasilun waxay ku dhacday bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinimadooda sababkeeda iyo wa kaanuu wa kownuhim ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadgudbaya ay yihiin. Qoladii reer Bani Israa'iil ee nicmada loo galay ee cunto iyo cabbitaan ayan u shaqaysanin la siinayay, yacnii dabeeca xumadooda iyo himmadooda yarideeda iyo liidnideeda ayuu Rabbina tusayaayo. Waxay yidhahdeen Muusow annaga hal cunto un ku sabri mayno weligeen, hal cunto un in nala siiya maya maataama yeelayno. Hee hal cuntaba ma aha, waa dhowr cuntee. Hee dhowr cunto ha ahaatee isma beddeli hayso kulaha, dhowrkaan unbaa weligeeda un la wadayaa miya? Anna ruwaa maan nahay weligii hilib un cunay? Maya maya, hanagala bedelo waxaan. Oo maxaa rabtiin? Qudaaraan rabnaa kulaha. Qolyihii samada wax looga soo dejinay oo nicmadaa la siinay yaa qudaar iyo beer ku soo laabtay. Qudaaraan rabnaayoo basalaan rabnaayo toonaan rabnaayo waxaanaan rabnaa kulaha, waxa kale ma rabno. Nabi Muuse wuxuu yidhi nimanyahow caqlixumadiinna wixii wanaagga badnaa ee sharafta badnaa ee bilaa shaqa aad ku helayseen intaad iska beddesheen miyaad wax liita ku beddelanaysaan? Magarashadiinna iyo caqligiinni baa halkaa taagan. Alla ilaahe ilaah buu u baryay, ilaahna waa ka aqbalay. Wuxuu yidhi waa yahay warkiinni waa la yeelay. Reebaadiyaa tihiin guurayoo socda soo maahan. Dad reebaadiye ana beer ma beeranayaan. Meel dega, magaalo dega, beer inaad beerataan haddaad rabtiin. Ee baadiyaan ahaani waan guuraa, beerna waan tabcana, maba suuroobayso. Beerta in la agdeganaaday rabta soo maahan. Ihbiduu misran, magaalo dega, taasaad wax ku beeran kartaane. Lafdiga misran laba qira ayaa la aqriyaa in la tanwiiniyo munsarif laga dhigo misran.
Iyo in maa laa yansarif laga dhigoo Misra la yidhaahdo. Haddii Misra la yidhaahdo, magaalada Masar lafteeda ay noqoni, oo calamnimo iyo ta'niis ayaa sarfiga ka mancinayaayoo magaalada Masar wey, Masar dega. Haddii la tanwiiniyana magaalo weyn degay noqoni. Ihbituu Misra, magaalo un dega, tay doonta ha noqoto, taasaad beerta ka helaysaani. Waa yahay. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladaasi waxaa la isugu daray dulli iyo maskana. Daata ahaan Rabbi waa u dulleeye, oo markaad aragto qofka yahuudiga ah dulliga waa ka muuqanayaaba wejigii, qalbi ahaanna waa u dullaysan yihiinoo faqiirtinimaa ku shabadaysan. Dulligana daata ahaan ayuu ugu shabadaysan yahay, qalbigana faqri iyo faqiirtinima. Yahuud kan ugu maal badan waxaa qalbiga kaga jirtaa maalin maalmaha ka mid ee gaajaad u dhiman doonto yuu aaminsan yahay. Waa yacni shay Ilaah uu ku shabadeeyey faqrigaasi. Waa yahay. Arrinkaasi wuxuu ku dhacay qoladani tacaddi iyo xadgudub bay sameeyeen. Tacaddiga ay sameeyeenna waxa weye aayadihii Alla waa ku gaaloobeen, ambiyadii Allana waa laynaya. Ficli bini aadam uu sameeyo kii ugu liito wey. Ruuxa inuu gaaloobo laakiin ambiye uusan dilin ayaa waxay dhaantaa intuu aayadihii Alle ku gaaloobay haddana ambiyadii inuu laayo, oo nabiyadii Alle uu soo dirsaday inuu laayo. Ficli bini aadam uu samayn lahaayoo ka liitaa ma jiro. Waa yahay. Labadaa arrimood inay isku daraanna maxaa keenay? Waxaa keenay laba wasfi bay leeyihiin, laba tilmaam bay reer Yahuud leeyihiin. Labadaa tilmaam waxaa weeye awaamirta Alle Rabbi way ku caasigaroobaan reer Yahuud, ma qaataan. Daalika bimaa casow. Awaamirta Alle iyo Ilaah wuxuu sheegay dheg bilig uma siiyaane waa ku caasigaroobaan. Taa waa wasfi. Wasfi labaad, addoommada Allena waa ku tacdiyaan, waa ku xadgudbaan. Oo addoommada Alle oo ambiyadaba ay ka mid tahayna inay ku xadgudbaan dabeeca la yaqaano wey. Ilaahna amarka ma qaataan, addoommahana waa ku xadgudbaan. Labadaa wasfi ayaa wuxuu keenayaa aayadaha Allana inay beeniyaan, ambiyadiina ay laayaan, ayaguna dulli iyo faqiirtinimo lagu shabadeeyo. Waka wadkuruu xusuusta qisatakum, qisadiinni xusuusta, id waqti uu qisa ah qultum aad tidheen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira ku sabri mayno calaa tacaamin cunto waaxidin oo miduna, ee fadcu noo bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, wuu kaa aqbaliya. Yukhrij, udcu oo amar ee jawaabkeedii weeye. Yacni haddii aad barido shaki la'aan weeye inuu noo soo saarayo, sababtoo Ilaah waa kaa aqbalaya, warkaada ma diidayo. Yukhrij, fadcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari. Yukhrij wuu noo soo saari haddii aad noo barido. Lanaa annaga wuxuu noo soo saari, mafcuulkii baa xadfan, shay-an wax buu noo soo saari, shayga oo mimaa shay ka mid ah tumbitu ay dhalini alardu dhulka, dhulka waxa ay soo dhalini ayuu noo soo saari. Min baqlihaa ka bedel, min baqlihaa qudaarteeda ayuu noo soo saari. Wa qithaa'ihaa qaraheeda ayuu noo soo saari ama qaanjeerkeeda. Wa fuumihaa toonteeda ayuu noo soo saari. Wa cadasihaa digirteeda ayuu noo soo saari. Wa basalihaa basasheeda ayuu noo soo saari. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna ma beddel qaadanaysaan alladii kii huwa asaguba adnaa liitay miyaad biladii kaga beddel qaadanaysaan huwa asaguba khayrun khayr badnaa, cunto ahaanna u khayr badnaa, dhibla'aanna ku khayr badnaa, xagga Rabbi uu idinkaga yimidna ku khayr badnaa. Ihbiduu dega Misra, magaalada Masar ee dega, ama Misran magaalo un dega. Fa inna lakum waxaa idiin sugan maa wixii sa'altum aad weydiisateen. Wa duribat waa lagu shabadeeyey calayhim dushooda addillatu dulli ayaa lagu dhuftay oo lagu shabadeeyey, dulli daati a wey, iyo walmaskanatu faqiirtinimo qalbiga faqiir ay ka yihiin ayaa lagu shabadeeyey. Wabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin caro, carada oo minallaahi alle xaggii ka ahaatay. Daalika dulligaa iyo maskiinnimadaa in lagu shabadeeyo caro Rabbina ay ku dhacdaa xaasilun waxay ku suurowday biannahum ayagaa kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka gaaloobay biaayaatillaahi, aayadaha alle waa ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna way laynayeen annabiyiina, ambiyadana waa laynayeen. Yacnii Ilaah warkiina waa diideen, tacaddi bini aadam lagu sameeyo kii ugu liitayna way sameeyeenoo ambiyay laayeen. Wayaqtuluuna waxay laynayeen annabiyiina ambiyaasha bikayri alxaqi, xaq la'aantii ayay ku laynayeen. Ambiyada xaq la'aan bay ku laynayeen. Xaq hadday ku laayaan ma suuroobi lahayd? Hee, ambiye xaq laguma laayo oo nabi baan xaq ku dilay wax jira maaha. Bikayri xaqinta waxaa loola jeedaa ictiqaadkooda ayaga ay ictiqaadsanaayeen, xataa xaquma ayaan arkaynin ambiyada in la laayo, inay gardaran yihiin waa garanayeen, ayagoon xaq u arkaynin ayay laayeen ambiyadii. Daalika Amarka Alle inay diidaan oo Alle ku gaaloobaan, ambiyadana ay laayaan, xaasilun waxay ku dhacday bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasiyidda Alle ay ku caasiyeen, iyo wa kaanuu wa kownihim ahaanshahooda yactaduuna, addoommaha Allena ay ku xadgudbayeen oo ambiyadaba ay ka mid tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma.